Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wadin salaamay dhammaan inta ku xirin YouTube channelkeyga. Waanigo Ismaaciil, YouTube-kaaga daawanaysin waa Ismaaciil iyo Mahdi Official. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Fadlan haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkeyga, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Waad mahadsan tahay. Okay, waxaan daawan doonaa ama isla fiirin doonaa King CK oo gabar kafaalad qaaday, gabar yar oo joogto Soomaaliya, Muqdisho, oo maxaa la dhihi jiray, gabar yar oo darbijiif ah oo kafaalad qaaday. Yaa ka fiican, maasha Allah, King CK oo kafaalad qaaday aan daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, King CK.
Meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Sidaa ujeedaanba, marba haddaad backgroundkan aragtaan, gurigayga waan joogaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, anakan haddii aan nahay taageerayaashaada ku xiran YouTube channelkaaga, waan kusoo dhaweynaynaa haddii aan kula joogin iyo haddii aan kula joognaba. Welcome back to Austria aan ku leenahay.
Daal dheer, waqti badan qaatay kadib, alxamdulilah, gurigayga waa kusoo laabtay, waa nabad.
Maasha Allah, safarkaas wuxuu ku maqnaa show uu qabanayay asaga iyo walaalkeena Lil Baliil ayay ahayd. Safarkaas uu show kusoo qabsanayay, haddana way usoo dhamaatay saan jecel lahay. Okay, show kale ayaan kaa sugaynaa. Okay, you know what?
Imid kursigayga ku fadhiyaa, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan idin sheego amaba mawduuca aan ka hadlaya maanta wuxuu ku saabsan yahay. Hadda ka hor ayaa waxaan iri waxaan rabaa inaan caawiyo caruurta darbijiifka ah, inaan caawiyo.
Gabadhaas ujeedin waay.
Xilliyada roobabowga ah iyo qabowga, dhibaatooyinka caruurta darbijiifka haysta marar kale way ka duwan tahay. Macnaha marka uusan jirin dabeel iyo qabow daran maaragtay iyo markii ay dabeel jirto, run ahaantii way kala tahay. Adiga haddii aad ku jiifanaysid firaash qurux badan, ogow dad bay dhulka waxay u tahay firaash qurux badan oo xariir ah. Marka waxaan go-aan ku gaaray in aan caawiyo oo wixii gacan aan ka geysan kara aan ka geysto. Waxay ahayd bilooyin ka hor markii aan videogaas soo dhigayay. Run ahaantii waxaan raadinayay qof munaasib ku ah oo howsha ii qaban kara. Muhiim maaha qofkii marka hore aan la hadlay inaan idiin sheego, balse hadda qofkaan la hadli rabo oo aan rabo inuu arrintaas gacan ka geysto, insha Allah, sida waxay u dhici doonaan iyo deeqdan rabo inaan gaarsiiyo siday ku gaari doon.
Okay, si aad hadalkiis ka dhaminaysaan, waa gabar yar oo joogto Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu kafaalad qaado ama wax uu siiyo. Saad wada ujeedeen ama hadalkiis aad ka dhaminaysaanba. Sidaa daraaddeed qof walba lacagta, maxaa la jiray, wax uu asaga naf ahaantiis uu kasoo bixiyey ama asaga uu la jeclaaday inuu qofkaas uu siiyo ayaa waxaa fiicanba inaad qofka aad ugu dhiibtid qof mas-uul ah oo hadhowtii markaad qofka wax ugu dhiibtid uusan asaga qaadanayn, uu dhaho qofkaas waan siiyey. Marka sideedaba waxaa fiican qof haddii aadan isla joogin, haddii aad rabtid inaad qof aad wax ugu dhibtid, waxaa fiican qof sidiisaba oo qof fiican ah oo Ilaah ka baqaayo uu yahay. Okay, you know what?
Dhalinyaradaas waxaa nala soo socodsiin doonaa walaalkii Xasan Toob.
Okay, waa sida ujeedin, waa Xasan Toob ayaan jeclahay inuu wax ugu dhiibo. Marka koowaad Xasan Toob waxaan leeyahay sorry my brother, waxaa kugu dhacay waan kaa raaligelinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa kanaalkaaga inuu dib uu kugu soo laabto, insha Allahu tacaala. Okay.
Waxaan si qaasa u rabaa marka in aan insha Allah aan gacan weyn ka geysto in nolosheeda aan wax ka bedelo. Gabar yar oo Xasan Toob habeen soo dhigay janaalkiisa aan ka arkay, adiga dhowr clip ayaan ku arkay ayadoo ku jirta. Gabadha gabar yar waaye oo caruurta darbijiifka ku jirta. Waa gabar, wiil maaha. Run ahaantii wiil iyo gabar farqiga u dhexeeya idinkaba waa dareemi kartaan, oo weliba darbijiif ah. Ayadoo darbijiif ah ayay haddana waxay sii tahay gabar. Maanta haddii adiga hooyo aad tahay ama aabba aad tahay, ay gabadhaada guriga ka maqnaato saacado yar oo kooban oo xilli dambena ay tahay, habeenkaas guriga lagama seexanayo. Waxaan mar
Wallaahi taasaan been ahayn. CK asoon Ahayn aabbo ama uusan weli aan wax dhalin ayuu dareemayaa xanuunka ay leedahay gabarta marka ay kaa maqan tahay ayuu dareemayaa. Sidoo kale wuxuu dareemayaa xanuunka ay leedahay darbijiifka, waayo waa dumar oo haddana waa gabar yar oo saqiir ah. Dabcan saad u jeedin sawirka u jeedin, waa waxaan ku qiyaasayaa gabar aan gaarin weliba 18 years, 18 sano aan weli aan qaan gaarin. Waa gabar yar sideedaba. Haddana gabdhaha iyo ragga isku mid maaha, waayo qofka ragga wuu adkeysan karaa meel walba uu joogo, baahi wuu adkeysan karaa, darbi jiif hadduu meel la seexanayo meelo kale wuu seexan karaa, wuu adkeysan karaa. Laakiin dumar maya. Waxaa dareemi kara keliya xanuunkaas, waxaa dareemi kara keliya qofkii arkay aabanimo iyo hooyanimo keliya ayaa dareemi kara. Laakiin taas way ka duwan tahay intaas. CK ayaa dareemay xanuunka ay leedahay. Bal aan daawano.
Maanta haddii aan ahay aabbo, gabadhaydana ay guriga ka maqan tahay saacado yar oo kooban, wallaahi inaan seexanayn. Gurigaas dhan lagama seexanayo. Gabadhiyaa maqan, gabadhiyaa maqan, gabadhiyaa maqan. Bal ka waran gabadha yar aan hooyo iyo aabbo daba socdan lahayn, aan walaal raadiye lahayn, isana ku dhex jirta dhalinyaro drugs isticmaalaya? Fiiri, waa gabar.
Wallaahi midaas wax ka xun ma laha, beenna maaha. Waa haddana dhalinyar, wix ay rabaan ay ku sameyn karaan, wix ay ka go'do ayay ku sameyn karaan. Wax la dulqaadan kara maaha. Maasha Allah aan leeyahay King CK, horey u soco. Waa ninka keliya aan arkay youtuber ah oo wax u qabtay dhalinyarta Soomaaliyeed. Kan keliya maaha, waxaan arkay weliba asagoo u qabanayo dad badan oo gargaarayo, xitaa hadduusan awoodiis ahayn asxaabtiisa ku xir YouTube channelkiisa iyo intuu aqoon u leeyahay ayuu gaarsiiyaa, ayuu faafiyaa. Maasha Allah.
Hooyo, aabbo, walaal wax raadinaya ma leh. Ayadoo gabar yar ah oo hilib geed saaran ah ayay haddana waxay ku dhex jirtaa dhalinyarada maandooriyaha isticmaalaya, ay qayb ka tahay, iyadana ay sii isticmaalaysaa. Ilaahan kugu dhaarshay, bal ka waran? Ilaahay kuguma keeno oo gabadhaada Ilaahay saa kama dhigo, balse ka waran gabadhaada guriga haddii ay ka maqan tahay caawo, raaxa ma ku seexanay? Wallahadan raaxa ku seexanayn. Wiil iyo gabar farqigu u dhexeeya cid kasta wuu fahmi karaa. Balse ka waran gabar hilib geed saaran ah oo aad adiga dhashay oo gurigaaga caawa ka soo dahday amaba gurigaaga caawa ka dhaxday, aadan ogeyn meelay kaa jirto? Lagama yaabo habeenkaas ina caafimaad ku seexatid, waagaa kuu baryaya. Ka waran marka gabadha aan hooyo iyo aabbo iyo walaal qof raadinaya aanan lahayn, derbijiifkana ka mid ah? Run ahaantii xanuun gaar ah oo gooniya leedahay. Ani ahaanteeda clipkaas Xasan Toob uu soo dhigay markii aan daawaday, wallaahi been kuma sheegaayo, habeenkaas ilaa iyo hadda nafsadeeda hal waxay weydiinaysay, nafteeda midda i weydiinaysa waxay ahayd gabadhan informationkeeda Xasan Toob waa uu sheegay. Run ahaantii hooyo duruufeysan aa dhashay gabadhan. Aniga dunidan hooyo kastoo saaran inay hooyo xumaan karto ma aaminsani. Qof kasta waxbuu aaminsan yahay, soo maaha? Adduunkao dhan hadduu isu yimaado magaca hooyo inuu xumaan karo ma aaminsani, balse waxaa jirta hooyada naftirkeeda maray duruuf heli karto. Dabcan hooyo duruufeysan ayaa dhashay gabadhaas. Waxay maanta dibadda u taallo ay dhalinyarada isticmaalaya koolada iyo maandooriyaha ay ugu dhex jirto, ayna ka mid tahay, aanan hoy haysan, garab haysan, walaal haysan, ehel haysan, qaraabo haysan, dharna aanan haysan. Marka aniga run ahaantii been idinma sheegayo, waxaan go-aan ku gaaray gabadhaas in anigoo CK ah, Ilaahay ka sokow, aan nolosheeda kafaalad qaado. Run ahaantii waa
Maasha Allah, yaa ka fiican, yaa ka fiican qof aan haysanin walaal, hooyo, aabbo, waalid oo dhan haysanin aad kafaalad qaadid? Yaa ka fiican maanta? Waa ninka keliya aan leeyahay youtuber ah aan leeyahay. Maasha Allah, King CK, horumar wacan ayaan ku rajeynaa. Intaan iyo in ka badan waa laga rajeynaa insha Allahu tacaala. Soomaalida meel walba ay dunida ay ka joogaan, waxaan Rabbi aan ka baryayaa Soomaalida meel walba ay dunida ay ka joogaan inuu Rabbi dhibka uu ka qaado insha Allahu tacaala.
Run dadka inta badan way aaminsan yihiin YouTube waa business. Been maaha taas. Qof kasta oo YouTube jooga, ajnabi ha ahaado, qof kaloo caadiya ha ahaado, lacag waa uu ka sameeyaa.
Aniga qosolka halkan aan dadka ku qoslinayo, haddiiba lacag aan ku sameynayo, you never know tomorrow wix ku xiga. Adi ma ogaan kartid tomorrow. Maanta meeshaad joogtid inaad joogi kartid adi ma ogaan kartid. Maanta haddii aad dabaqyo haysatid, tomorrow dabaqyadaas inaad ku dhex jiraysid ama naf ay kaa qaadayso ama waqtiga intuu isbedelo aad dhulka soo seexanaysid ma ogid. Inta aad wax haysatid, qof bini aadana noloshiisa waxaa ka bedeli kartida laga bedelaa, haba ahaato hal sinti. Maanta hal sinti adiga aad u baahan tahay waa hal sinti. Hal sinti adiga aad u baahan tahay maanta, aniga haddii noloshaada aan kusoo kordhiyo xilli ay u baahan tahay. Fiiri, lama rabo qof dheragsan aada wax ugu dartay dheragiisa, laakiin qofka noloshiisa markii ay wax ka bedel u baahan tahay haddii aad gacan ka geysato, run ahaantii adigana waa wax aakhiro meel kuu tegaya. Isbedel ahaan xagga nololeedna adiga naftirkaaga waa wax waaye arag kuu noqonaya berina.
Hadal badan xan ma buuxsho. Yaan hadalka aan ku daalinin, muuqaalka inaan sii fogeeyo ma jeclo. Bal aan daawano Xasan Toob oo qad ku jiro oo King CK ay isla wada hadlayaan. Bal aan daawano, aan dhegaysano.
Waayahay, CK Family, hadda waxaa nala jooga walaalkii Xasan Toob oo qadka ku jira oo arrintan raba inuu maaragtay garab weyn naga siiyo. Ilaahay kheyr ha siiyee. Marka horena gabadhan soo arkay, ummadda Soomaaliyeed indhahooda hor keenay oo aa ugu mahad celinayno. Xasan Toob, waa ku salaamay.
Boos, aad iyo aadaan kaaga qaadantaan.
Si wanaagsan, abow. Arrintii aan ka wada hadlaynay ee gabadha yareed qusiisay oo ummadda Soomaaliyeed aa usoo bandhigtay oo maaragtay horeyba aan u arkay dad maaragtay rabay inay nolosheeda maaragtay ay wax ka bedelaan, ay maaragtay ay gacan ka geystaan. Already aan arkay dad maaragtay dhar iyo wax u iibinayay, balse sidaa hadda ii sheegtay gabadhii inay hadda ku dambeysay inay meeshii aa kasoo kaxaysay ay ku laabatay. Marka waxaan go-aan ku gaaray anoo sii keeyay sidaan kuu sheegay in gabadhaas Ilaahay ka sokow aan kafaalad qaado nolosheeda, aana geyno, aan wada geyno boarding ama school ama college sida loo yaqaanaba ay wax ku barato, maadaama ay tahay hilib geed saaran, nafteedana ay ugu badbaado. Marka Xasanow, waxaan mas-uuliyaddeeda dusha kaa saareynaa in gabadhaas isla beriba aad waqti intaad na geliso, nin shaqaystaa tahay, shaqadaada qabyo noo geliso, isla beriba gabadhaas aad soo kaxayso, meeshaas geyso. Wax allaala wixii qarashaad ku baxaya anaa diyaar u ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaa gabadhaas aan isdheheenno nolosheeda waxbaa iska bedelay, wax kastoo daraagisa jirkeeda uu ka baxay oo qof normal ee tahayna aan meeshaas kasoo wadi doonno ayaan go-aan ku gaaray. Marka waxaan kaa rabaa in adigana maaragtay howshaas aad nala geshid, garabna aad naga siisid.
CK, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Horta Allah ajira kaa siiyo wanaagsan ee aad iisoo bandhigtay.
Amiin. Amiin.
Aan usoo bandhigeeno si ay ummadda Soomaaliyeed ninba ninka kale uu caawiyo.
Si fiican.
Marka miidiyaha, qof miidiyaha saameyn kule inuu soo fadhiisto oo dhahayo qof hebela caawinaa, micneheed maaha lagu sabir. Ee waxaa waaye in ummadda badan oo annaga naga lacag badan, adiga kaa lacag badanaa jirto, kaa dhaqaalo badan, kaa hal abuur badan. Marka si ay dadkaas oo dhan ugu dhiiradaan in maxaa la dhahaa in kheyrka ummadoo dhan Karo ay ka qayb qaataan.
ay ka qayb qaataan.
Ha, marka gabadha hadduu al yiraahdo beri waa bixinaa, meel kasta meesha laga helayo ayaan dhexdaas buundooyinka ku arkay. Waxay dhehaysay aad iyo aad, waxay dhehaysay, maxaa la dhahaa, waraa meeshii ma igu rabtaa? Maya dhaa, war makuwadi rabi kaaliyaan dhahay. Hal dooraan u tuuray, dukaanaan u tuuray. Marka waxay aad iyo aad u neceb tahay in la wado kuleej ma keenaya leedahay, kuleejkay ka baqee.
Okay, kuleejkay diidan tahay ee ka baqee.
Kuleejkay ka baqee, ujeed kalena ma aha CKO, dee maadaama qofkii daraago jirkiis ku jirto.
Daroogo jirkiisa ku jirto, wixiina ilmo yar uu yahay, maskaxdiisa daroogadii ka tan badanaysa.
Daroogada ka tan badanayso. Marka gabadhaas hadduu ala yiraahdo waxaan samayn doonaa juhdi aan ku bixin doonaa, meel allaala meesha ay joogto waa raadinaynaa. Marka juhdiga marka ku bixin oo aan helno, markaan saas gacanta ugu dhigno, waxaan samayn doonaa in maxaa la dhahaa hal habeen in maxaa la dhahaa ay guriga aan kusii hayo si facilityga marka facilityga markuu isoo gaaro adaa ay soo gaarsiisana, hadduu ala yiraahdo aan isla meeshii Alxarameyn aan geyn doono. Marka Allah khayra kaa siiyo CKO, dadaalkaasna waa bixinayaa, waa maadaama qof shaqaysta ahay shaqadii qayb kamid aan ka siinayaa.
Thank you, thank you.
Male in qof kamida shaqada wax laga siiyo.
CK, xaalka waa sidaas.
Wallaahi aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xasan. Arrintaa waa kaa sugeynay, waa kaga mahad celinaa waqtiga aad noo huri doonto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Adigana ajira kugu sugan. Horeyba ummadda Soomaaliyeed waa usoo bandhigtay in gabadha maaragtay garab laga geysto caawinaadeeda. Haddana anaa diyaar u ah ilaa gabadhaas nolosheeda wax iska bedelayso in aan la socdo, aana ku ilaaliyo meeshaas aad sheegtay magaceeda Alxarameyn, oo maaragtay nolosheeda wax isaga bedeli doonaan, diinkana ay ku baranayso, Allahu mustacaan, caafimaadna ay ku heli doonto, oo drug-iskan iyo balaayadan iyo waxaan ay uga bixi doonaan jirkeeda. Xasan Toob, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaa kuu ballan qaadaa in aysan igaga ekaan doonin geenista keliya aan geenayno, oo aan kaa ballan qaadayo in nolosheeda aan la soconayo, bil kastana aan u diri doono meesha aa geysid wax kasta oo looga baahan yahay, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Weliba meesha ay joogto dhalinyarada markaas meeshaas joogta oo wax ka barata oo maaragtay iyada sideedoo kale ah oo halkaas ku sugan ee ku nool, waxa ay haystaan ayay heli doontaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anaana ballan qaadaya hadduu Ilaahay intaas nafta igu simo. Adigana waa ku mahadsan tahay in gabadhaas arrinteeda aad garab nagu siinayso inaad gasho. Isla beriba waxaan kuu sheegayaa, haddii aad soo hesho gabadhaas oo aad gurigaaga keento, in isla beriba aan maaragtay everything oo meeshaas aad gabadhaas ku geynaysid inaan kuusoo diri doono, hoosheedana aan gelayno biidni Illahi alkariim. Ilahay waxaan ka baryaa inuu khayr noogu dhameeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. CK, anna waxaa igu balan ah inaan shaqadaas qabto oo aan raadiyo, xitaa aan dhaqaalo ku bixiyo oo dhaho ciyaalka de maadaama colisteen is leeyihiin, warniyo koolaan ku gadaayay, qofta meeshay joogto ii sheeg oo kale.
Si fiican.
Hadda ka hor markaan helaynay saasaan ku helnay.
Si fiican.
Markaan soo wadaynay wiil iyada oo toori ku ilaalinaya ayaan dhahnay, warniyo waa lagu guurinaa qoftaan, dad dibadda joogaa lacag soo diraayo, waa arooseysaa, niyo gabadhan kowa bal keenaan dhahay. Marka xaqaligaasaan kusoo waday, marka berina xeeladahaasaan adeegsan doonaa si aan usoo wadno. La yiraahdo Ilaahay anagana hanuu guuleeyo, CK.
Ilaahay hanuu guuleeyo insha Allah. Walaalkay, aad iyo aad aa umahadsan.
Maasha Allah, sidaa wada dhegeysanaysiin, kaas wuxuu ahaa King CK oo qadka teleefonka uu kula hadlayay walaalkiin Xasan Tob uu jooga magaalada Muqdisho. Maasha Allah, waxay ka wada hadlayeen gabadha yar sidii ay meesha ay joogto loogu soo wadi lahaa oo loo keeni lahaa xaafadda Xasan Tob, kabacdina loo geeni lahaa madaaris ku taallo Xamar oo boarding ah, si ay nolosheeda ay u horumariso. Waxaana ka faalada qaaday walaalkeena King CK ee Cumar Kirish. Waxaan Rabbi ugu baryaa Cumar Kirish in ajar iyo xasanaad Ilaah ka siiyo. Waxaan Rabbi oo ka baryaa insha Allahu tacaala dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, meel walba dunida ay ka joogaan, in wax laisku qabto. Maanta haddaana wax aniga aan wax isku qaban, qof wax noo qabanayo haba yaraatee ma jirto. Qof walba hadduu isdhaho maxaa lihi jiray, saan waayo, saan waayo, qof heer gaarayo ma laha. Adiga heerka gaaray maanta lacagta leh, haddii aad kii wax aan haysanin haddii aad wax u qaban weysid, adigana berri sidaas ayaa kuu dambeyn doonto. Marka dhammaan insha Allahu tacaala waxaan muslimiinta Rabbi ugu baryaa dhibka ay ku jira inay Rabbi uu ka qaado insha Allahu tacaala, sikayna inuu ajari iyo xasanaad Rabbi uu ka siiyo insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena caawo intaas uu ogyahay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo, anigoo caafimaad qabo, idinkoo caafimaad qabo. Waxaa idinkiiga tegaya sida iyo nabadgelyo.